Tani waa 15 xog oo ku saabsan ninkii suurtogeliyey in Bakistaan ay samaysato hubka nukleerka ee geeriyooday habeen ka hor, waana si weyn ayaa dunida oo dhan la isaga weydiiyey, gaar ahaanna dunida Islaamka. Waa mid ka mid a xubnaha mufakariinta ah ee ugu sarreeyey ee dunida Islaamka. Tijaabintii Hindiya ee hubkeeda nukleerkii ugu horreeyey ee ay samaysay sannadkii 1974-tii ma ahayn dhacdo caadi ah oo dabiici ahayd, taas oo ka dhacday jasiirad weekaha Hindiya, balse dhacdadaasi waxaa in badan kicisay shucuubta wadaninimo ee dadyowga reer Bakistan, kuwaasoo xiisad xooggan kala dhexaysay Hindiya. Waxaana dadkii sida weyn u qiirooday, dareenkoodana aad u shaqeeyey, ka mid ahaa Cabdulqaadir Khan, madaxii ugu sarreeyey ee xagga nukleerka iyo muhandiskii fikradda reer Bakistan u suuro geliyey inay helaan hubka nukleerka. Cabdulqaadir Khan 82 jir sano ayuu ku geeriyooday Axaddii. Marxuumka Allaha u naxariistee, tallaabada dowladda Hindiya ku tijaabisay nukleerkii ugu horreeyey waxa ay kicisay dareenkiisa shakhsiyadeed, wuxuuna dhexda u xirtay sidii dalkiisa Bakistan u samaysan lahaa hubka nukleerka, uguna dari lahaa dowladaha waaweyn ee haysta hubkan waxgumaada, taasoo ugu dambayn uu ka dhabeeyey. Wakhtiga ay Hindiya tijaabada hubkeeda nukleerka samaynaysay, marxuumkani waxa uu ka shaqaynayay oo injineer dhanka biraha iyo macdanta ka ahaa warshadda kobcinta yuraniyomka ee ay lahayd dowladda Holland ama Netherland xilligaas. Waxa uu ku riyoonayey inuu horumariyo dalkiisa oo uu ku daro quwadaha nukleerka haysta. Sidaas awgeed wuxuu bilaabay inuu sameeyo tallaabooyin kala duwan oo dhanka cilmi baarista iyo sahmin dheeriya. Sidaa oo kale waxa uu ka shaqayn jiray habeen iyo maalin, isagoo aan wax nasiino iyo kala joogsiya samayn inuu hamigaasi gaarayay. Haddaba waxaannu soo qaadanaynaa qofka uu ahaa Cabdulqaadir Khan iyo sida uu Bakistaan uga dhigay dal haysta hubka awoodda badan ee nukleerka. Cabdulqaadir Khan waxa uu ku dhashay 1-dii bishii Abriil 1936-dii magaalada Bohol ee Hindiya ka tirsanayd xilligaasi. Waxay ahayd wakhti uu gumaystihii Ingiriisku halkaasi gumaysan jiray, iyadoo Hindiya iyo Bakistaan aysan weli kala go'in xilligaas. Sidaa awgeed Master Khan waxa uu noqday mid halis ku noqday dowladdii uu asal ku dhashay ee Hindiya ahayd. Sidoo kale waxa uu kaalin lixaadle ka qaatay in dalkiisa Bakistaan uu ku guulaysto barnaamijka awoodda badan ee ay isku hortaagnaayeen Hindiya, miiska shaxdana ay ku kala fuuleen. Laba, muddadii uu aqoonta kororsanaya oo ku beegnayd bartamihii lixdamaadkii, Cabdulqadiir Khan waxa uu kala wareegay dhowr jaamacadood iyo xarumo waxbarasho oo Yurub ku yaala oo midba maruu tegey, gaar ahaanna dalalka Jarmalka, Holland iyo Beljim. Kadib waxa uu shahaadada digtoorada ka qaatay jaamacad ku taalla Beljim horraantii toddobaatameeyadii, ka hor intii uusan degin dalka Netherland, isagoona halkaasi ka noqday shaqaale ka mida kuwa ka howlgala kobcinta yuraniyomka. Khan waxaa lagu dallacsiiyey shaqadii uu ka hayay Netherland ilaa uu ka noqday khabiir sare oo ka tirsan shirkadda injineeriyadda Netherland FDO, taas oo wakhtigaas si dhow ugu xidhnayd haayadda lagu magacaabo Urankan ee ka shaqayn jirtay dhanka kobcinta yuraniyomka. Sida laga soo xigtay ilawareedyada qaarkood, Cabdulqaadir Khan waxa uu si qarsoodiya u kobcinayay naqshadaha loogu talagalay yuraniyomka. Wuxuu ururinayay liiska shirkadaha Bakistan siin kara farsamada teknolojiyadda si ay dalkiisa uga caawiyaan inay soo saaraan yuraniyomka aadka hodanka ugu yahay dalkaas, kadibna ugu sameeyaan hubka halista ah ee nukleerka, inkastoo Khan marar badan beeniyey inuu wax xoga ka xaday dalka Netherland. Tijaabadii nukleerka ee Hindiya ay samaysay 1974 waxay jiho kale u qaadeen noloshii Cabdulqaadir Khan, iyadoo isbeddel muhiima ku samaysay xirfaddiisa, isagoo wakhtigaas bilaabay inuu farriimo qarsoodiya u diro saraakiisha Bakistan ee mas-uulka ka ahaa horumarinta awoodda Bakistan. Ilaa farriimihiisu waxa ay la kulmeen dayac iyo dayme la'aan xoog leh. Laakiin buuqi weynaa ee ka dhashay tijaabadii nukleerka ee Hindiya waxay keentay gebi ahaan inay isbeddesho habdhaqankii asaaska ee Bakistan ay ku wajihi jirtay farriimaha qarsoodiga ahaa ee Cabdulqaadir Khan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan xilligaasi maamurayey, Dulfaqaar Cali Buto, ayaa si deg dega ugu yeedhay Cabdulqaadir sannadkii 1975, waxaana dhacday in Khan uu si deg dega ku soo gaaray dalkiisa hooyo kana soo laabtay Netherland. Kadib ra'iisul wasaaraha Bakistan wuxuu u magacaabay xeelka madaxtinimada barnaamijka nukleerka ee Bakistan. Khan wuxuu bilaabay tartan deg deg ah inuu la galo wakhtiga si uu u gaaro hawl aan marnaba macquul ahayn xilliga, taasoo ahayd in muddo kooban uu Bakistan ugu sameeyo hubka nukleerka, isagoo ka bilaabay magaalada Kahuta oo ku dhow magaalada Rawalpindi howlgalkiisa. Halkaa ayuu ka asaasay xarun cilmi baaris sanadkii 1976. 81-diina waxaa laga beddelay magacyadii, iyadoo loogu magacdaray Doctor Cabdulqaadir Khan.
Oo ahaa goob barid ama tijaaboyn kala duwan lagu samaynayay. Bishii Sebtembar 1986-dii, Bakistan si rasmiya ayay u guulaysatay inay gaarto mirihii dadaalka Cabdulqaadir Khan, taas oo ku dhammaatay guul weyn oo ay Bakistan ka gaartay tijaabadii ugu horraysay ee ay ku sameeyaan qarxinta bam nukleer dhulka korkiisa. Wargeyska Washington Post ayaana shaaciyey in muddadii u dhexaysay 12 ilaa 18-kii Sebtembar 1986 ay Bakistan guushaasi gaartay. Tallaabadan ay Bakistan gaartay muddo hadda laga joogo ku dhowaad 40 sano ma ahayn mid fudud, mana ahayn mid sahlan, laakiin waxa ay ka dhignayd guushii ugu weyneed ee dhanka militari ay gaarto Bakistan taariikhdeeda. Ilaa maantadan la joogo, Bakistan waa weli waddanka keliya ee Islaam ah kaa soo gaaray heerka wax soo saarista bam nukleer. Ilaha wararka ee reer galbeedka ayaa isdhex qaaday, si weyn ayayna uga hadleen hawshii uu fuliyey Cabdulqaadir Khan. Muddo 6 sano oo keliyana, dowladaha reer galbeedka oo kaashanaya khubarada iyo teknolojiyadooda ayay ku qaadatay ku dhowaad 20 sano inay xogta helaan. Hawsha uu sida qarsoodiga oo aad u daran u waday waxay Cabdulqaadir Khan ka caawisay inuu ku guulaysto mashruuca bamka nukleerka ee Bakistan. Waxaa kale oo caawiyey xidhiidhka uu la lahaa shirkadihii reer galbeedka ee uu horay xogtooda u diiwaan gashtay. Waxaan shirkadahaasi oo si qarsoodiya ula shaqaynayay ka caawiyeen kobcinta iyo dhisidda xarumaha muhiimka. Sidoo kale, aqoontiisa sarraysa ee u lahaa cilmi baarista hawshan iyo sirdoonka adkaa ee Bakistan weligeedbana ay lahayd waxay u taagnaayeen tirarka muhiimka ee ka caawiyey inuu guusha gaaro. Kadib markii Bakistan ay ku dhawaaqday inuu ku biirtay dalalka haysta awoodda nukleerka, waddamada reer galbeedku waxay bilaabeen inay cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo baaxad weyn ay saaraan Bakistan. Sidaas daraaddeed, Washington waxay ku soo rogtay cunaqabatayn dhaqaale. Waxaa dacwad laga gudbiyey Cabdulqaadir Khan horraantii 80-aadkii. Xilligaasi Netherland waxay ku eedaysay xatooyo ka dhan ah xogaha muhiimka ee nukleerka oo si qarsoodiya ku qaatay, balse Khan ayaa beeniyey dhammaan eedaha. Sidoo kale, dowladdiisa Bakistan ayaa garab istaag weyn u muujisay, iyadoo beenisay inuu ku kacay wax xatooyaa. Si kasta ha noqotee, duulaankii Midowga Sofiyeeti ee Afghanistan 1979-kii waxa uu ku khasbay Maraykanku inuu isku dayo inuu la heshiiyo Bakistan, iyagoo weliba caawiyey oo siiyey taageero dhanka amniga si ay u daciifiyaan awoodda sii kordhaysay ee Midowga Sofiyeetku xilligaas ay lahaayeen. Sidaas awgeed, Maraykanka ayaa cunaqabatayntii ka qaaday Bakistan. Taa beddelkeeda wuxuu ugu deeqay 400 oo milyan oo dollar si Bakistan lacagtaasi ugu noqoto kaalmo dhaqaale, korna ugu qaado awooddeeda militari. Sannadkii 2003-dii, Cabdulqaadir Khan waxa ay u bilowdeen dhibaatooyin isxiga kadib markii isaga iyo saynisyahanno kale ay laamaha amniga ee Bakistan wax ka weydiiyeen haddii uu xidhiidh qarsoodiya la leeyahay Iiraan, sidoo kalena uu xidhiidh kala dhexeeyo labada barnaamij ee nukleerka ee Bakistan iyo Iiraan ay adeegsadaan. Intaasi waxaa u dheer in wax laga weydiiyey haddii uu siro nukleer ah si qarsoodiya ula wadaagay dalalka Libiya iyo Kuuriyada Waqooyi. Kadib cadaadis dheeraada oo la saaray Khan, kaasoo intiisa badan ka imaanaya dhanka dibadda iyo Maraykanka, waxaa si joogtaa u socotay baarista lagu waday. Arrintaasi waxay keentay in bishii Febraayo sannadkii 2004-tii uu qirtay inuu siro nukleer u gudbiyey dowlado kale, balse wuxuu meesha ka saaray dalkiisa Bakistan inay wax ka ogaayeen arrintaas. Khan waxa ay u bilaabatay maxkamadayn, balse shacbiyad iyo taageero waaliya oo uu ka helay shacabka Bakistan waxay keentay in xukuumadda Bakistan cafis u fidiso Cabdulqaadir Khan. Sannadkii 2008 waxaa la shaaciyey Khan inuu ku dhacay caabuq fayris ah, kaasoo dartii isbitaal loo dhigay kadib markii uu xumad badan dareemay, sidoo kalena cadaadiska dhiiggiisu hoos u dhacay. Ugu dambayn, dhowr maalmood ka hor waxaa la shaaciyey Cabdulqaadir Khan inuu ku dhacay fayraska coronavirus, isagoo markii dambe cisbitaal la dhigay. Kadib markii xaaladiisu soo hagaagaysayna waxaa laga bixiyey isbitaalka iyadoo loo wareejiyey dhanka gurigiisa, balse xaaladiisa ayaa si lama filaan ah Axaddii aad u xumaatay. Ugu dambaynna waxa uu ku dhintay cisbeddel ku yaala magaalada Islaamabad ee Afghanistan. Khan waxa uu horey ula kulmay dhibaatooyin kale oo dhanka caafimaadka. Marxuum Cabdulqaadir, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa aqoon-yahan waaye arag ah, isagoo horey ugu daabacay joornaalada sayniska caalamiga ku dhowaad 150 warbixin cilmi baariseed. Sidoo kale 1981 wuxuu daabacay buugga lagu magacaabo Qumbuliyaddii Islaamiga Ahayd, kaas oo uu ku qoray luuqadda Ingiriisiga. Inkastoo ay jiraan eedo iyo hagardaamooyin loo geystay Khan tan iyo 2003-dii, haddana waxa uu reebay raadad saamayn ballaaran ku leh taariikhda Bakistan iyo gobolkaba. Waxa uu dalkiisa u soo hoyey guul la taaban karo oo ku wajahan dhanka militariga.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.